Gabadh kasta oo dunidan ku nool waxaynu isla qirsannahay inay u baahan tahay fursad waxbarasho si ay u maarayso nolosheeda. Somaliland gabdhuhu waxay wax ku bartaan duruufo adag oo ay adag tahay inay soo gaadhaan dhigooda wiilasha, sida ay tilmaamayaan daraasado ay sameeyeen hay'ado kala duwan iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in qiimeyntii ugu dambeeyey ay sameeyaan ay ku ogaadeen in 45% habluhu ay ka yihiin ardayda ku jira dugsiyada Somaliland.
Somaliland markaan guud ahaan eegno tirakoobkii sanad dugsiyeedka, xogtii lasoo ururiyey sanadkii 2019, waxay muujinaysaa markaa ardayda dhigata dugsiyada hoose dhexe markaan si gaar u eegno, hablo waxay ka yihiin markaa 45%. Markaa sanadka ardayda dugsiyada noogu jirtay waxay ahaayeen 257,340 arday. Marka 115,000 oo kamid ah habla ahaa, waana marka loo eego sanadadii hore koror baa ku yimi xagga hablaha dhigta dugsiyada hoose dhexe.
Kanaan ku suganahay waa dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacay ee magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada wa. Waxaa maamulo ka ah gabadh lagu magacaabo Faadumo Axmed Faarax. Waxay ii sheegtay in intii ay maamulaha ka ahayd dugsigani ay soo kordheen hablaha wax ka baranaya halkani, waxaana ay sababta ku aanaynaysaa inay keentay hablo badan oo macalimiina, iyaduna ay maamule ka tahay, isla markaasina ay saaxiib dhow yihiin hablaha dugsiga dhigta, arrintaasina ay ugu soo dhiiranayaan in halkani ay yimaadaan.
Waxaan ahay bilnasiib inantii afraad ee caasimadda maamulo ka noqota. Maantana 12 hablood baanu maraynaa, maasha Allah, waa aad ba garab badan iigu soo kordhay. Sanadba sanadka ka dambeysa hablahaa soo badanaya, laakiin markii hore bilowgii ay ahayd kolley in badan waxaa jirta inamadu ay badnaayeen oo habluhu marka qorista ay noqoto ay ku yaraayeen, laakiin sanadahan dambe maasha Allah dadkeenii oo diintii fahmay oo ogaaday dee inantii iyo inankii inay waxbarashadii u siman yihiin, oo maanta waad aragta halka aynu dee ka marayno aqoon diineed iyo mid maadiba, la arkay faa'iidadii hablaha waxbartay ay leeyihiin, taasina way keentay. Dee midna way kugu soo dhiiranaysaayoo annaga waxaan qeyb ka qaadanaynaa runtii inta dhigayga maamulayaasha oo kale. Inantii markay gaadhay fasalka lixaad oo kale, dee waad ogtoo isbedel baa imanayo oo qaabkii inanimo wuu isbedelaya, waxyaaba badan baa kusoo kordhaya. Taa aawadeed bay waxaa dhici jirta habluhu inay iskuullada isaga tagaan markay baahiyaadkii dee iskuulka gudihiisa waxba ka waayaan. Laakiin imka markay hooyadood joogto, ee weliba de hooyadiina maaha aada firfircooni hablihii isbartay inaad waalidkoo tahay, garabkoogii tahay, mar walba saaxiibadoo tahay, mar walba aad ku dhiirigelinaysa ilmihii qalinuun aanay noqona aada maskaxdiina ka korinayso, carruurta waxay noqonaysaa inay kugu soo dhiiradaan oo bixitaankii yaraado oo ay way ii yimaadaan. Imika waanu safnaqaanaa halkaa markay inantu baahidii gaarka ahayd ee ay wiiga ay doonayso halkaas soo istaagsaa, macalin waxay odhanaysaa furihii baan doonayaa. Marka waxaa jooga macalimiin inamaa, inamadaasi markaa ma furihii qolka hablahay doonaysaa, ma fure kale iga doonaysaa? Furaha mar hadday tiraa waanu safnaqaanaa, marka waxay noqonaysaa inaan deg deg u kaco furihii kabadhka iyo kii qolkaba, haddii qolka fureen furihii kabadhka aan siiyo. Oo runtii dee waxaa noo yaalaa qolkii hablahaanu, maasha Allah, dugsi Biyo Dhacay haddaanu nahay aanu helay, qolkaygu noo qalabaysan yahay alxamdulilah, baahi kasta oo inaan lahaydba. Kolley dugsiga guud ahaan waxaa ka shaqeeya 26 macalin. 26-ka macalin 11 waa hablo. Marka waad arkaysaa kolley in balansigii aanu isku soo dhadhownahay, oo weliba hablahaygii aanu qabano haddii ala dugsi ahaan bishiiba mar ayaanu kulanaa. Waxaa la yidhaha kulanka Xaawa, hablihii buu gaarayay. Marka hablaha markaan ku kulankii Xaawaan qabanaya, inantii macalimadda ahaydna way og tahay, inantii ardayda ahaydna way og tahay, inanka laftiisu wuu og yahay inay habluhun tahay. Deetana way naga dareerayaan, annagaa keliis ku noqonayna. Inantii waxay soo bandhigaysaa wax alla wixii caqabad ahaayee deegaanka kaga xirnaa, ama guri ha noqoto ama iskuul ha noqoto, iyadoo si kalsooni leh u hadlaysa.
Geesta kale, Axmed Abakar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, waxa uu qiraya in hablaha ku nool deegaanada miyiga iyo tuulooyinku aanay helin fursadaha waxbarasho ee ay helaan hablaha ku nool magaalooyinka.
Deegaanada magaalooyinka u badan inta badan habluhu, oo ardayda magaalooyinka hablaha dhigta magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo degmooyinka ayaa kaga badan marka la barbar dhiga hablaha iskuullada miyiga ah ee ka baxsan markaa degmooyinka iyo deegaamada.
Markaan miyi leenahay, micnaheedu waxa weeyaan meel aan magaalo ama degmo weyn oo kale ahayn, laakiin tuulooyin yar iyo wixii kale reer guraaga ayaa iyo miyi u naqaana wasaaradahan. Oo miyi magaalaba, maca magaalada markaad eegto tiradii hablaha ee gaadhay da-da waxbarashada ee magaalooyinka joogay, waxaa anagu aan aaminsanayn dhammaantood aanay wada imanin iskuullada. Marka si guud dalka oo dhan tirada caruurta ee dugsiyadana timaada way ka yartay intii ay ahayd ina timaado. Marka wacyigelinta inta badan culays waxaan saarnaa dhammaan ubadka oo dhan la keeno. Haddana si gaara hablaha wacyigelin baan u sameynaa waalidka, waayo waalidku inta badan waxay jecel yihiin habluhu inay guriga uga shaqeeyaan, inay dee magaranaysaa howlaha waalidka ay la qabtaan. Deetana taasaa kaliftay inay ubadku iman waayaan iskuullada, gaar ahaan habluhu. Marka wacyigelin fara badan baanu sameynaa, haddii miyiga tahay, haddii magaalada tahay, idaacadaha laga sii daayaa, kormeerayaal iyo howladeeno kala duwan oo wasaaradda baa jira, kuwaasaa taga marka inta badan oo wacyigelinta sameeya.
Somaliland duruufaha ay habluhu wax ku bartaan aad ayay u adag tahay, maxaa yeelay goobaha waxbarasho waxaa camiro rag, macallimiinta wax ka dhigaya badankoodu waa rag, maamulayaasha dugsiyada badankoodu waa rag. Arrintaasi waxay sabab u noqonaysaa in hablo badan aanay kusoo dhiiran goobaha waxbarashada inay yimaadaan oo ay isdiiwaan geliyaan.
Qaranka kastana horumarkiisa waxaa ku xidhan aqoonta dadkiisa, weliba aqoonta dumarkiisa. Haddii dumarku waxay noo bartaan oo hooyada warshadu ay aqoon yeelato, diini iyo maadiba, dee awlaad fiican baynu helaynaa.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland waxa uu sheegay in marka la gaadho jaamacadaha ama ardaydu ay gaadhaan heer jaamacadeed ay tirada habluhu aada hoos ugu dhacdo, waxaana uu arrintaasi u sababeynaya arrimo dhowra.
Waalidku inta badan waxay jecel yihiin habluhu inay guriga uga shaqeeyaan, inay dee magaranaysaa howlaha waalidka ay la qabtaan. Deetana taasaa kaliftay inay ubadku iman waayaan iskuullada, gaar ahaan habluhu. Xog ururintan aanu sheegayna sanad kasta waa la sameeyaa. Marka waxaanu qiimeynaa waxa la yidhaahdo survival rate, afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, oo ah tusaalahaan ardaygii bilaabay fasalka koowaad, imise arday baa gaadhay fasalka sideedaad oo kale oo dhamaystay, ardaydii mar wada bilowday fasalka wada bilaabay. Haddana dugsiga sare ardaygii form one-ka, ardaydii wada bilowday ee fasalkeed, imise haddana dugsiga sare gaadhay, imise jaamacad gudbay. Marka mar kasta tiradu hoos bay u dhacdaa hablaha. Taasuna sababo fara badan baa markaa kalifaya. Qaar sababo dhaqaalaa jiro, mararka qaar inaanay qoysasku, markasta waxbarashadu kor usii kacdo lacag bay sii noqotaa, oo primary-ga dugsiga hoose dhexe waa bilaash siyaasadeena, dugsiga sare lacag yaroo fee la qaadaa, haddana jaamacaddii way sii kordhaa. Marka mararka qaar dhaqaalaha ayaa caqabad ku noqda, mararka qaarna arrimaha dhaqanka oo iyagoo caqabad fara badana baa markaa caqabad ku noqda, oo inantii oo kale ama la guursanayo oo deetana waxbarashadii iyo guurkii inaanay isqabsanayn oo kale ay aaminsan yihiin dadka qaar, ay ka tegayaan waxbarashadii, ama si kale inantii markaa inay duruufihii xaafadda iyo reerka ay caawinayso, deetana taasi keenaysa markaa in ay la sii wadi kari weydo waxbarashadeeda. Waxaa kaloo aanu si gaara markaa ugu dhiirigelinaa waalidiinta kala duwan in ay ubadkooda si guud iskuullada u keenaan, gaaraan hablaha, waayo mar kastood inan wax barta, waxaa jirta oraah tiraa marka haddii inan wax la baro, waxaa wax la baray qoys. Marka inantu marna waa hooye noqonaysaa, mar qof weyn, qof kaalinta iyo bulshada kaalin weyn kaga jira noqonaysaa. Aqoonteedu barataa mid keligeed ku koobnaanaysa sa inanka ama qofka ninka ma aha. Marka waxaan u baahannahay hablihi inaynu xoog wax u barno, in aqoontooda kor u qaadno si dhaqaalaha qoyskooda kor u qaadaan. Markastoo inanta markaa dhaqaalaheeda aqoonteeda kor loo qaado hal grade, dhaqaalaheeda wadankuna iyo dhaqaalaha qoyskuna markaa cilmi baaristu waxay muujinaysa inay kor u kacayso boqolkiiba markaa 50.
Barnaamijkani oo aanu ugu talagalnay inaanu ugu kuurgalno xaaladda waxbarasho ee haweenka reer Somaliland waxa uu si taxana ah maalmaha soo socda uga socon doonaa telefishinka Horn Cable.